Yacni koox buu u dheelahay kubadda cagta dalka Mareykanka ku taalo. Wuxuu rabay markii hortada hooyadiis waajibkeeda meel oo iska saaro oo xajka uu geeyo oo ay soo cumreyso, inuu soo laabto dalka Mareykanka, kusoo laabto kooxda uu dheelayna, in oo halkaas kubadda cagta mustaqbalka oo ka lahaa inuu wax ka sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga, waa mar kale iyo anada videoda cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like si ummadana u gaaro. Sidoo kaleeto haddii aad tahay member nagu cusub, nagu soo biir. Ugu horeenba idinkoo faraxsan oo maalintiina ay tahay caafimaad qabane, soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dhacdo aada iyo aad u xanuun badan ayaa sanadkan ka dhacday xajka. Dabcan saa ogtihiin, sanad walbo dad baa soo xajiyo. Haddaba markada sanadkan xajka waxaa ka dhacday qiso aada iyo aad u xanuun badan ama dhacdo aada iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Dhacdadaasi oo xitaa wax kale iska dhaafay, caalamkii xataa laga hadalhayo, maxaa yeelay waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo horay aa loo arkeen, xajkani aan horey kaga dhicin. Dhacdadan ayaa waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Sakariya Cabdulaahi, inkastoo hadda uu marxuum uu yahay. Waxayna ku dhacday dhacdadaasi marxuum Sakariya Cabdulaahi. Dabcan dhacdadaani haddaa maqashid xataa waxaa laga yaaba inaad ilmeyso, maxaa yeele waa qiso aad u xanuun badan. Laakiin wiilkan waxaa dhihi karnaa waxa uu ku dhintay wado aad iyo aad u wanaagsan. Iyadoo la dhimanayo, qof walba inuu dhimanayo wuu ogyahay, laakiin isaga wado fiican uu ku dhintay. Wiilkan halkan kaga jeedaan ee lagu magacaabo Sakariya, haddaba maxaa ku dhacay? Sakariya maanta waa marxuum. Maxaa ku dhacay wiilkan oo lagu magacaabo Sakariya, misna ah wiil 23 jir ah? Ayaa waxaa la leeyahay tan iyo yaraantiisa waxa uu jeclaa in mar qura hooyadiis uu geeyo xajka. Yacni qof walbo hamiyuu leeyahay, riyo leeyahay. Adiga daawanayo, wax ayaa jiro dabcan kaa dhex guuxaya aad jeceshahay inaa mar un samaysid. Wiilkan Sakari loo magacaabo markada waxa uu jeclaa mar walba in hooyadiis uu geeyo xajka. Haddaba waxaa dhacday maalnimadii daraad ahayd in hooyadiis uu xajka geeyo. Markii hooyadiis uu xajka geeyey, soo laabadkii oo xajka kasoo baxayay, isla xajkuu ku dhintay. Dabcan adiga daawanayo, meel baa jirto aadan ogeyn, laakiin mustaqbalka aad ku dhiman doonto. Laakiin adiga meeshaasi ma ogid, laakiin waxaa qasab kuuga inaad meeshaasi tagtid kuna geeriyood. Sakariya Cabdulaahi oo ah wiil 23 jir ah, mar walba waxa uu dhihi jiray: "Aniga waxaan jeclahay mar qura in aan hooyaday geeyo xajka si aan hooyaday riyadeeda aan ugu rameeyo." Ugu dambeyn markii uu geeyey, waxaa Ilaahay uu qadaray in uu isla goobtaasi ku dhinto. Waxaa la dhahay: "Inaa lillahi wa inaa raajicuun." Sakariya Cabdulaahi oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka yimid isagii hooyadiis dalka Mareykanka ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay dalka Sacuudiga, halkaasi oo hooyadiisa Faadumo u wada joogeen xajka ama cumrada. Sakariya waxa uu yimid xajka 3dii bishii koowaad 2022, bishan aynu ku jirno. Sakariya hooyadiis Faadumo markay cumrada soo dhammaysteen, waxaa gaaray xawaaro xoogan ku socday ku dhacay Sakariya oo ay saarnaayeen, waxaana halkaasi ku dhintay Sakariya kadib dhaawac ahaan markii loo qaaday oo u geeriyooday. Yacni markii riyadiisa usoo rumowday oo hooyadiis xajka uu geeyey, soo laabadkii ay xajka kasoo baxayeen ayaa gaari si xowli ah u socdo halkaasi ku dilay. Sakariya muddo 2 isbuuc ayuu kooma ku jiray kadib markii madaxa uu dhiig uga furmay. Sakariya waxaa loo aruurinayay lacag si diyaarad ambulance ah loogu qaado dalka Mareykanka si halkaasi loogu daaweeyey, balse nasiib darro lacagtii oo mareysa 130,000 ayuu geeriyooday. Yacni markii gaarigii uu ku dhacay hore kama dhiman, isaga dhaawacuu noqday. Dhaawacaasi rajaa laga lahaa in oo wax laga qaban karo. Lacag baa loo aruurinayay oo tabarucaad ah si lacagtaas wax lagu qabto. Lacagtii oo 130 mareyso ayuu dhintay. Sakariya wuxuu ka qalin jabiyey jaamacad ku taala dalka Mareykanka 2016-kii, balse markii dambe waxa uu ku biiray koox kubadda cagta ah oo ka dhisan dalkaasi. Sakariya waxa uu rabay markii cumrada uu soo dhammaysto inuu dib ugu laabto dalka Mareykanka, balse nasiib daro Alle uma qadarin inuu dib ugu laabto dalka Mareykanka. Yacni koox buu u dheelahay kubadda cagta dalka Mareykanka ku taalo. Wuxuu rabay markii hortada hooyadiis waajibkeeda meel oo iska saaro oo xajka uu geeyo oo ay soo cumreyso, inuu soo laabto dalka Mareykanka, kusoo laabto kooxda uu dheelayna, in oo halkaasi kubadda cagta mustaqbalka oo ka lahaa inuu wax ka sameeyo. Balse nasiib daro markii uu xajka hooyadiis oo geeyey, riyadiisa oo ahayd inuu hooyadiis xaj geeyo uu soo qabsaday, soo laabadkii ayaa gaari ku dhacay. Qof kastoo fariintan akhriso, si naxariis leh ku jirto ha ugu duceeyo walaalkan Sakariye, siina faafi si ay dadka kaleeto ugu duceeyaan. Sakariye waxa uu mar walbo dhihi jiray: "Aniga waxaan jeclahay in aan hooyaday xajka geeyo si riyadeeda ay uga rumoodo."
Yacni isaga xataa hooyadiis waxay ahayd hooyo xajka jecel. Yacni waa ogtihiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo weliba hooyooyinka caalamka waxay jecel yihiin inay soo cumreeyaan. Hooyadiisna horey xajka maysan u tegin. Marka isaga xataa hooyadiis darteeda u baxay si hooyadiis ay usoo xajiso dalka Mareykanka ku noolaay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ku naxariisto, waa la wada dhimanaa, laakiin adiga way fiicana ku dhimatay. Inkastoo mustaqbal uu lahaa kubadda cagta, mustaqbal uu ka lahaa, xitaa kubadda cagta mustaqbalka uu ka lahaa, wuxuu soo qaatay fasax. Wuxuu dhahay waa soo laabanayaa, wax yar iyo dul qaata, hooyaa geenaya xajka. Anigoo hooyaday xajka geenin aniga kubadda cagta wax ka qaban maayo. Kubadda cagta lagu sheegayo waxaa lagu leeyahay horta waxa aad jeceshahay inaad iska soo xirxir, kadib imaaw adigoo niyadaada fresh ee taa. Marka waxaa ku qasban tahay horta in aa waxyaabaha aad rabtid inaad iska soo qabatid, aad soo qabatid, aad soo laabatid. Isaga markada wuxuu dhahay horta hooyadii horumarina, hooyadii markii ay soo xajiso kadib ayaa kubadeeda anigoo faraxsan oo fresh ah oo wax pressure saarneen ayaan qabana. Hadda aniga idin hadlaya xataa wax ma qaban kara anigoo pressure igu furayn, ilaa iyo pressurekaas aan iska xaliyo kadib anigoo pressure saarneen inaa imaado maahane. Marka isaga wuxuu dhahay hooyo xajkeeda horumarinaa, kadib kubadeeda kusoo laabana. Sakariya Cabdulaahi marar badan oo la weydiiyey maxaa jeceshahay mustaqbalka ama maxaa jeceshahay inaad qabatid, wuxuu dhihi jiray waxaan jeclahay in aan hooyaday aan xajka geeyo, riyo aan taas ahayn ma lihi. Laakiin nasiib xumo markii riyadii ee u rumowday, hooyadiis xajka uu geeyey, soo laabadkiina uu doonayay in koox kubadda cagta ah oo ka dhisan dalka Mareykanka oo u dheelo, inuu u dheelo oo halkaas kubadda cagta magac iyo weliba maamuus ka sameeyo iyo lacag ka sameeyo, ayaa halkaas waxaa dhacday in gaari nuuciisa uu yahay Toyota inuu ku barbaro. Yacni madaxa ayuu ka barbaray, madaxa ayaa dhiig isku furmay, maskaxdii ayaa dhiig isku furmay, halkaasoo ku geeriyooday. Waxaa ogaatiin markada qof walba waxaa jirto meel loo qorsheeyey inuu ku dhiman doono, laakiin meeshaasi no one, qof og ma laha. Marka walaalkeen, Ilaahay ku naxariisto. Dabcan riyadaada waa rumowday. Waxaa darnaaleed adigoo riyadaada aa qabsanin inaad dhimatid, laakiin maanta duco waalidaa wadataa, hooyadaa way kuu duceynaysaa, maxaa yeele darteedaa u dhimatay, darteedaa Sacuudiga u aaday, darteedaa xajka u tagtay. Hooyadaa markii aad waajibkeeda iska dhigtaa dhimatay. Marka baraada, Ilaahay subxaana watacaala ku naxariisto. Qof walba muuqaalkan daawanaya, wiilkan Soomaaliyeed maanta wuxuu kaaga baahan yahay waa duco, usoo duceeya. Marka hore waxaa loo dhahay waalidku baari loo noqdo waa wado kamid ah wadooyinka jannada lagu galo. Wiilkan wuxuu sameeyey wax lagu daya karo, wuxuu sameeyey wanaag iyo weliba wuxuuna tusay waalidka in baari loo noqdo inay tahay wado fiican. Isaga maanta dadka waxay moodaa inay shar u tahay geeridan. Waxaa laga yaabaa in isaga xataa geeridan ayada ah inay khayr u tahay, because markii horeba dunida laguma waarin. Dunida iyadoo lagu waareynin sooma wanaagsano inaad way fiican aa ku dhimayso? Ha, way wanaagsantahay. Iyadoo markii horeba la dhimanayay ayaa haddana way fiican ee wanaagsan tahay in lagu dhinto. Ugu dambeyn waxaa leenahay wiilkan Soomaaliya Ilahay u naxariisto.